Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee silsilada taariikhda Islaamka, xaaladihii diineed. Waa cashirkii 49aad. Saaxib yaal, markuu cashirka idin soo gaaro, laagta dhac ku siiya, subscribe, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysid, logodaas weyn oo guduunaad soo gelina Cabdi Oj, qaabkaasaad soo gelin kusoo baxaa. Faafidihii uu yidhaahday maxaa waaye? Fahimidii uu yidhaahday. Lambar 1, fiiri maadada uu yidhaahday qasir calaamaduhu uu yidhaahday biin xintaadii muslimiinta abu ule abu mawduuca. Lambar 2, imberority uu yidhaahday waa dowlad weyn oo empire ah. Empire waxaa la dhahaa boqortooyo, English waa ereygaas, oo gumaystay shacabka aad u badan. Lambar 3, Kirista uu yidhaahday waa nin kastoo madaxweyne ka noqda Furus. Barisna waxaa waaye wadanka Faransiiska waaye. Lambar 4, tixdan gabayga uu yidhaahday waxaa turjumay aa lagu yidhaahday Cabdi Risaa Usanef noqohayay uu qoraayay uu yidhaahday. Taariikhda qeybta saddexaad ayaan galaynaa, siirada taxanaha taariikhda Islaamka oo ka kooban 12 qeybood. Qora Sheikh Cabdirasaaq Macalin Abshir uu yidhaahday Musa Munasif ya Munasif uu yidhahday Muna Samo Sanif uu yidhaahday Ridwan Maxamed Cabdulaahi Abdi. Qeybta waxay ka kooban tahay uu yidhaahday arrimaha bulshada Carabta, Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato, ka hore dhibaata dhimahaada ama dhimashada uu ka wadaa dhimashada ama dhismaha qoyska, xariga u dhexeeya ninka, caruurta iyo qaraabadiisa. Assalaamu calaykum.